Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn Somaliland oo amaro culus ka soo saartay hawadeeda. Maxaa ka jira wararka sheegaya in diyaarado laga celiyo hawada Somaliland? Tallaabooyin waaweyn oo ay qaaday xukuumadda Ciro, qorshihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee hadda socda, tallaabooyinkan kala duwan iyo wararka issoo taraya ee la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee taagan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogihiisii ugu dambeeyay. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno tallaabooyinka Somaliland ay qaadayna aynu kugu soo gudbino xogaha la xiriira muuqaalka inoo sheergaray, leegsaar, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa kordhay dhaqdhaqaaqyada Somaliland iyo tallaabooyinka ciidan ay qaadayso, iyada oo ay si deg deg ah u xoogeysteen dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee dhanka hawada. Somaliland ayaa xoojisay mar kale qaadista tallaabooyinkeeda dhanka hawada la xiriira, iyada oo xanibaad saartay diyaaradaha isticmaalaya hawada Somaliland kadib markii laga warhelay culeysaad hor leh oo soo ifbaxayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Somaliland ayaana qaadaysa tallaabadan, waxaana ay ka dhigan tahay tallaabadani inay tahay tii ugu weyneed ee muddooyinkan aadka u xoogan issoo taraysay, waxaana dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la qaaday iyo qorshaha ee la xiriira arrimaha hadda taagan, dhacdooyinkoodii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka sida gaarka ah ee isku soo tarayay ay markaasi sare usii qaadeen dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah ee arrimahan la xiriira. Somaliland ayaana mar kale waxa ay culeysaad dhanka hawada ah saartay ee diyaaradaha isticmaalaya hawadeeda, iyaga oo Qaramada Midoobay u gudbiyey in ay si toosa ula wareegayaan hawadeeda oo aysan jirin markan cid kale oo ka hor istaagi karta, taasi oo ay u arkaan Somaliland tallaabo deg deg ah oo ay durbaba qaadayaan, iyada oo qorshihii ugu dambeeyey ee la qaaday ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka muddooyinkan la qaadayay inay sare usii kacayeen. Xogaha dheeraadka ah aynu helnay ayaa muujinaya in ay kordheen dhaqdhaqaaqyada iyo qorshaha kala duwan ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee dhanka hawada la xiriiray, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey shirkado laga leeyahay dibadaha ama dalalka Mareykanka iyo Imaaraadka ay la galeen kontraktiyo iyo heshiisyo caalami ah oo loo arki karo inay yihiin kuwa ay kusoo afjarayaan dhacdooyinka waaweyn ee taagan, qaarkoodna la filan karo inay markaasi kordhinayaan xogaha ugu dambeeya iyo dhaqdhaqaaqyada asaasiga ah ee la xiriira tallaabooyinka hadda la qaadayo. Xukuumadda Ciro muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku howlaneed qaadista tallaabooyin waaweyn oo aada u culus iyo fududeynta marxalado kala duwan oo inta badan la rumeysan yahay in ay qaadistooda keenayso xaalado issoo tari kara iyo dhaqdhaqaaqyo ay markaasi ku xoojinayaan dhinacyadan kala duwan. Tallaabooyinkooda ugu dambeeyana uu yahay inay sare u qaadaan qorshaha kama dambaysta ah ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee lagaga hortegayo tallaabooyinka waaweyn ee dhaqdhaqaaqyada hubeysan ah, kuwa oo ay ku xoojinayaan qorshahooda ugu dambeeya. Hawada Somaliland waxaa ka jiray muddooyinkii ugu dambeeyey loolan dhanka hawada ah oo aada u xoogan, taa oo ay abuureen dhinacyada kala duwan, waxaana sare ay usii qaadaysaa tani fursadaha kale ee culus ee horyaala dhinacyadan iyo tallaabooyinka waaweyn ee la qaadayo, iyada oo diiradda la saarayo soo afjarista qorshihii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ugu cuslaa, iyo in ay markaasi durbaba xukuumaddu ay qaado mid ka mid ah tallaabooyinka military ee fursadaha waaweyn ee siinaysa dhanka hawadana culeysaadka saaran dhinacyada kala duwan ay markaasi kusii kordhinayaan. Xukuumadda Ciro tan iyo markii ay soo afjartay dhaqdhaqaaqyadii hawada ee Soomaaliya, waxa ay markaasi gashay weji kale oo dagaal iyo loolan culus ah oo ay kula jirtay dhinaca iyo Jabuuti iyo Itoobiya, balse markan waxaa lasoo warinayaa in ay soo laba kacleysay Somaliland oo dhanka hawada ay durbaba kusoo rogtay xanibaadyo cusub, waxaana xayiraada la saaray Hadda ay ka dhigan tahay inay sii kordhinayso dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ama qorshaha ugu xoogan ee arrimahan sida gaarka ah markaasi ee ula xiriirta. Xukuumaddu waxa ay hadda diiradda saareysaa soo afjarista qorshaha ugu dambeeya ee dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah iyo arrimaha la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee la qaadayo, iyada oo ka dhigan in markani lasoo afjarayo tallaabadii ugu cuslayd ee sida gaarka ah loogu qaadayo dhacdooyinkan waaweyn ee taagan. Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wajahaysa caqabado kala duwan oo ka dhashay culeysaadka jira, waxaana tani ay keentay in sare loo qaado tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee diiradda lagu saaray qorshaha kama dambeysta ah ee arrinkan ee sida gaarka ah markaasi ula xiriirinaysay. Tan iyo markii markaasi dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan oo qaarkii ay tallaabooyin waaweyn oo culus markaasi ay u qaaday dhinacyadan kala duwan, waxaa Somaliland ay sii xoojinaysay dagaalka iyo loolanka hawada, waxaana mar kale ay furtay furun kale oo dagaal oo dhanka hawada la xiriirta. Qaramada Midoobana waxaa markaan hortaallaa shuruudo adag oo ah dhanka hawada iyo in la kala qaado culeysaadka hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland, taa oo ka dhigan in ay midkood markaasi si gaar ah diiradda u saari doonaan. Waxaa horey xukuumadda Muqdisho la faray in ay yareyso caqabadaha ka dhalanaya ama culeysaadka ka imaanaya dhanka hawada ee dhinacyadan ishaya, tallaabooyinka ugu dambeeya ee la qaadayo iyo hanaanka loo wajahayo weliba qorshaha kama dambeysta ay arrimahaasi la xiriira, taasi oo keentay in ay diiradda saaraan qorshahan iyo arrimahan ugu dambeeya oo laga hortegayo xilli kasta dhacdooyin iyo shaqaaqooyin abuuri kara isqabqabsi ka imaada dhanka loolanka hawada ee dowladahan ishaya, iyada oo ay Somaliland weli ku adkeysanayso go-aankeedii hore ee ahaa in ay diiradda saareyso qorshaheedan ugu dambeeya. Xukuumadda Ciro waxa ay markaasi weli qaadaysaa tallaabooyinkan oo ah kuwo aada u culus, ee sidoo kalena ka dhigan in ay qorsheynayaan inay ku adkeystaan go-aankoodan siyaasiga ah iyo tallaabooyinkoodan taagan. Ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira, waxaana Somaliland hadda ay qaadaysaa mid ka mid ah loolanadii ugu waaweynaa ama culeysaadkii ugu xooganaa oo ay hadda u qaadayso sidii ay dhacdooyinkan ay usoo afjari lahayd ama ay markaasi usoo gebagabeyn lahaayeen tallaabooyinka ugu waaweyn oo ah dhacdooyinka taagan ama diiradda lagu saarayo qorshahan ugu dambeeya ee sida gaarka ah loogu soo afjarayo. Waxaa hadda xooggiisa tallaabooyinkan qaadaysa Somaliland, waxaana ay dagaalkii hawada iyo loolankii ay ku jireen hadda intuba ay isku rogtay dhinaca kale culeysaad xoogan oo soo ifbaxaya iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasiya oo muddooyinkii ugu dambeeya taagnaa. Somaliland waxa ay loolan xoogan oo weliba ah kii ugu weynaa hadda ay kula jirtaa SSC Khaatumo oo dhinaca Jabuuti iyo jabhadaha ay wataan oo dhinaca Itoobiya oo culeysaad markan Somaliland soo saareysa, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi kulamo la soo qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo culeyska kusii badineysa iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya oo ah in ay Somaliland ay markaasi weli ku jirto loolan dhinacyo kala duwan ah, dagaal markaasi oo u muuqda inuu yahay mid wejiyo badan leh ama meelo badan uga socda, taa oo ka dhigan inay sii kordhayaan qorshaha ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah ee saaran hadda. Culeysaadka la xiriira tallaabooyinka ugu dambeeya ayaase ka dhigan inuu yahay kii ugu weynaa ama ugu cuslaa oo Somaliland hadda ay wajahayso. Caqabadahan dhashay iyo culeysaadkii ugu waaweynaa ee taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey oo loolanka hawada ee dagaalka Somaliland markaasi la xiriira, dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee socda qaarkood markaasi quseeya iyo xukuumadda Ciro oo ku adkeysanaysa go-aankoodii hore ayaa dhammaantoodba ka dhigaya mid mowqifka siyaasiga ah ee Qaramada Midoobay u gudbiso Somaliland sare usii qaadaya, iyada oo aan la ogeyn halka ay wax ku dambeyn doonaan. Haddana waxaa issoo taraysa dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinkan ay qaadeen dhinacyadan sida gaarka u qaadaya ee bixinayana sidoo kale Fursadaha waaweyn ee Somaliland loolanka hawada ay ku gelayso dagaalkii ugu dambeeyay ee hawada ee Somaliland iyo culeysaadka ka dhashay dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ayaana sare usii qaadaya tallaabooyinkan aadka u culus ee soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey, kaa oo loo arkayo inay kordhayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan, walow ay xukuumadda Ciro weli go-aankeedii hore ay ku adkeysanayso. Dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo tallaabooyinka la xiriira qorshaha arrimahan ku gadaaman ayaa sii xoogeystay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana taasi ay ka dhigan tahay inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka xilligan loo qaaday qorshaha la xiriira arrimaha waaweyn ee taagan. Tan iyo markii ay soo kordheen dhacdooyinka qaarkood, waxaa aada usii xoogeysanayay qaadista iyo ka jawaabista arrimaha qaarkii, waxaana aada u xooganaa tallaabooyin aada u culus oo ay Somaliland ay ku dhawaaqday. Sidoo kale waxaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay qaaday mid ka mid ah wadooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo ay diyaarado drones maalmo ka hor u adeegsanaysay howlgallada ka bilaabanaya gobolka Awdal, balse markan waxaa lasoo warinayaa in uu weji kala yeeshay loolankaasi oo diyaarado dagaal oo toos ah ay Somaliland markani geyneyso ama qaarkiiba ay ku howlgelisay deegaanada gobolkaasi. Dhacdooyinka taagan ayaa muujinaya cabsida laga qabo dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah ee halkaasi ka dhici kara, waxaana diyaarado dagaal oo lagu arkay hawada deegaanada Somaliland, gaar ahaan aagga gobolka Awdal, magaalooyinka Boorama iyo Saylac, ayaa muujinaya cabsi xoogan, waxaana baqdin badan qaba diyaaradahaasi iyo dhinacyadaasi tallaabooyinka ay qaadeenna ka baqanaya dhinacyada ku lugta leh tallaabooyinkaasi, si gaarana hadda loo rumaysan yahay inay ku lug yeelan karaan, waana midda keenaysa inay kordhaan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka aynu helayno ayaa si gaara u muujinaya in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ay ka dhigan yihiin kuwa hadda kordhiyey tallaabadan aadka u culus, iyada oo ay si deg deg ah diiradda u saareen qorshihii ugu dambeeyana ay tahay midda isu soo taraysay. Xukuumadda Ciro ayaa xoojisay sidii ay usoo afjari lahayd qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinkeeda ku gadaaman dhacdooyinka waaweyn ee sida gaarka ah isku soo taraysay muddooyinkan. Xukuumadda ayaa sidoo kale qaadaysa mid ka mid ah culeysaadkii ugu waaweynaa ee la xiriira qorshaha ku gadaaman arrimahan, iyada oo weliba diiradda saareysa tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey. Dhacdooyinka waaweyn ee jira ayaana sidoo kale hadda u muuqanaya inuu yahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu culus, waxaana ay xukuumaddu diiradda saareysaa si gaar ah sidii ay usoo afjari lahayd tallaabadan ka socota gobolka Awdal iyo goobaha kale ee ku teedsan. Si gaar ah ayay u qaaday xukuumadda Ciro qorshaha arrimahan ku gadaaman, iyaga oo diiradda saaray tallaabadani, waxaana diyaarado dagaal oo lagu arkay hawada Somaliland iyaga oo adeegsanaya ama isticmaalaya iyo ciidamo badan oo heegan la geliyey ay abuureen in ay xukuumaddu markaasi damacsan tahay qorshaha arrimahan ku gadaaman, iyada oo xogaha la helay ee dheeraadka ah sidoo kale ay ka dhigan yihiin inay kordheen qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka aynu helaynay maalmihii ugu dambeeyey ayaa muujinayay dhacdooyinka waaweyn ee taagan, diiradda la saaray iyo qorshaha arrinkan ku gadaaman ama la xiriira. Tan iyo markii Ciro uu ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay loolan culus geli doonto lana dagaalami doonto dhinacyo kale oo uu ku tilmaamay cadowga Somaliland, waxaa is soo tarayay qorshayaal kala duwan oo la qaadayo iyo in dhinacyada qaarkood ay markaasi ku dhawaaqayeen go'aano aada u culus oo ay ku tilmaameen inay kusoo afjarayaan qorshahan socda iyo xaaladan cabsida badan abuurtay ama keentay. Somaliland ayaa muujinaysa inay sii kordhinayso qorshaheedan gaarka ah, waxaana ay diiradda saareysaa xilligan tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisuba ay qaadeen mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa. Tan iyo markii ay soo bilowdeen mashruucan siyaasiga ah iyo dhaqdhaqaaqyadan hadda socda, waxaa is soo tarayay Warar waaweyn oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kale, iyada oo ay Somaliland marba marka ka dambeysay ay ku dhawaaqaysay go'aano aad u culus oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwo waaweyn oo is soo tarayay, taasina ay keentay inay kordhaan qorshaha ugu dambeeya, dhaqdhaqaaqyada taagan iyo macluumaadka la xiriira in xukuumaddu ay diyaarado dagaal markan hawada u adeegsanayso si ay usoo afjarto tallaabooyinka culeysaadka amni keenay iyo caqabadaha ka jira deegaanada qaarkood, iyada oo ay xoog markaan u adeegsanayso Somaliland sidii ay usoo afjari lahayd dhaqdhaqaaqyada ku socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Somaliland sidoo kale waxaa xukuumaddeedu ay qaadaysaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, iyada oo soo afjaraya qorshahan iyo kuwo kale oo waaweyn oo la rumaysan yahay inay ku jiraan hadda marxaladihii ugu dambeeyey, waxaana ay xukuumadda Ciro ku dhawaaqday hadda go'aankeedii ugu cuslaa. Somaliland sidoo kale waxa ay diyaaradahan dagaalka u adeegsanaysaa sidii xaaladda gobolka Awdal ay wax uga qaban lahayd, iyaga oo qaaday dhaqdhaqaaq aada u culus ama tallaabooyin siyaasi ah, iyada oo sidoo kale ay haddana jirto taasi waxaa soo taraya macquulgalna markaasi noqon weysay in Somaliland ay diyaarado waaweyn oo markaasi nuuca dagaalka loo yaqaano in ay howlgelisay, taa oo dad badani ay ku noqotay anfariir iyo wax aysan markaasi filnaynin. Xukuumaddu ciidamo aada u tiro badan iyo diyaarado dagaal ayay howlgelisay, waxaana taasi ay hadda ka dhigan tahay in ay kordheen dhaqdhaqaaqyada xukuumadda Somaliland ay wado iyo tallaabooyinka aadka u culus ee soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Somaliland waxa ay u muuqataa mid kordhinaysa qorshaheedan gaarka ah oo go'aanku u yahay mid degsan, tallaabasho aan lahayn, taasina ay keentay in lasoo afjarayo waxyaabaha laisku haysta qaarkood oo hadda ah in markaasi xukuumadda qeybo ka mid ah ay ku adkeysanayeen tallaabooyinka qaarkii ee la qaadayo, waxaana dhacdooyinka jira ay markaasi muujinayaan sidoo kale in ay si deg dega u qaadayso xukuumadda Somaliland dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn. Ciro Mareykanka, Imaaraadka iyo dowlado kale oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayuu taageero buuxa hore uga helay, taasi oo Imaaraadku ay weliba si gaara ugu saacideen diyaaradaha dagaalka, waxaana Imaaraadku sidoo kale ay bixinayeen qarashaadka ugu badan ee ku baxaya diyaaradahaasi, iyada oo la rumaysan yahay in ay taageero buuxda dhinacyo kala duwan ay ka heleen oo ay Mareykanka iyo dowlado kale oo waaweyn ay ugu horeeyaan.